Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan isla soo gaarnay cutubkeenii lixaad ee fasalka form 3 ee maadada xisaabta. Cutubka lixaad waxaan ku qaadanaynaa congruency and similarity ayaan ku qaadanaynaa. Marka cashirkiisa ugu horeeya waxaa la yihahdaa congruency. Marka congruencyga intaan ku dhex jirno, waxaan awoodi karnaa in aan rajeynayaa inaan awoodno inaan fahmi karno, qeexi karno waxa la yihahdo congruency. Goormaa la yihahdaa polygonska waa congruency, goormaana dhihi karnaa congruency ma ahan, ayaan arki doonaa markaan gabagabayno. Waxaan kaloo arki doonaa haddii laba polygon ay congruency noqdaan, mataqaanaa qaabka aan mataqaanaa u raadinayno side inaga maqan ama angle inaga maqan, qaabkaan u raadinayno. Waxaan kaloo arki doonaa, hadduu Ilaahay idmo, propertieska ama astaamaha aan ku salayn doono congruencynimadeena ayaan arki doonaa, hadduu Rabbi idmo. Congruent figures ayaa inoogu horeeya. Meeshan waxaa inoogu qoran saddex star: star A, star B, star C ayaa noo yaala. Marka star B haddii aad u fiirsato, yacni waa uu ka yaryahay labada star ee A iyo C uu ka yaryahay. Marka laakiin haddii aan u fiirsano labada star A iyo C, waxay u muuqdaan in ay isla ekaan karaan ayay u muuqdaan. Marka labadaas ayaan isbarbardhigaynaa. Waxaan qaadaynaa star A ayaan jaraynaa ama xidiga A ayaan jaraynaa, waan qaadaynaa, waxaan dul saaraynaa xidiga B. Haddii dhinacyadii iyo xaglihii ay isla wada ekaadaan, marka waxaan leenahay star A waa congruency uu ku yahay star C ayaan leenahay. Sidaad aragtaan, A ayaan qaadnay, C ayaan dul saarnay, way isla ekaadeenoo C iyo A way isqariyeen. Marka waxaan arkaynaa labadaa shaxan waxay isu yihiin congruency ayaan leenahay. Xagal kasta xagasha ku beegan ayay la eg tahay, dhinac kastana dhinac ku beegan ayuu la egyahay, sida meesha aad ku aragteen qaybta taa. Marka waxaan u gudbaynaa qeexitaanka. Qeexitaanka waxaan leenahay two geometrical figures are said to be congruency. Marka laba figure waxaan dhihi karnaa congruency waaye. Waxaan dhihi karnaa if they have exactly, haddii si sax ah ay mataqaanaa u yeeshaan same shape and the size, yacni shape isku mid ah iyo size isku mid ah, waxba inaysan ku kala bedelaneyn. Sawirka markaad aragto, shapeka inuu isku mid ka yahay, sidoo kale sizekana inuu isku mid ka yahay, macnaheedu waxba inaysan ku kala duwanaanin ayaa la rabaa. Markaan shapeka dhahayno, waxaan ka wadnaa shakliga ama qaabka uu figureka u yaallo ayaan ka wadnaa, waa inay isku qaab yihiin marka hore. Sizekana waxaan ka wadnaa dhinacyada dhiriradooda inay isku mid yihiin, xaglahana inay isku mid yihiin ama ay isla eg yihiin ayaan ula jeednaa. Marka halkaa activity ayaa inoogu xusan. Labada activity halkaa inoogu xusan waxaan ku haysanaa laba figure. Figureka koowaad ama quadrilateralka koowaad ABCD waaye, quadrilateralka labaadna waa QRSB waaye. Marka waxa la inaga rabaayo waxa waaye labadan in aan isdul saarno oo aan hubino inay isla egyihiin marka hore, ama in ay mataqaanaa fit isku yihiin inaan hubino. Marka labaad, qaybta B iyana waxaa la inaga rabaa in mataqaanaa PQRS uu la egyahay inaan mataqaanaa hubino, midka ka koreeya inuu la egyahay ayaan hubinaynaa. Kadib C ayaan imaanaynaa. C waxaa la inaga rabaa xaglahan siday isugu beegan yihiin, ma isla eg yihiin, inaan soo hubino. Marka aan rabno marka hoosha inaan qabano, figureka hore ee ah ABCD, figurekaasaan waxaan samaynaynaa, waan toosinaynaa isaga. Marka aan toosino figurkaa ayaan qaadaynaa, kadib waxaan dul saaraynaa marka figureka kale ayaan dul saaraynaa. Waa toosinaynaa, waxaan ka wadaa D waxaan rabnaa inay R ku beeganto ayaan rabnaa. Marka waan wareejinaynaa. Markaan qaabka u wareejinaan qaadaynaa, waana isdul saaraynaa. D waxaan rabnaa inay R ku beegmi karto oo aan dhihi karno D iyo R way isla egyihiin inaan dhihi karno ayaan rabnaa, oo aan saa isku dul saarno. Marka haddii labadaa isla ekaadaana, figuradeena aan nidhaaho Way isla egyihiin. Marka qaybta aan u match garaynayno ama sidaan u samaynayno waxay ku xiran tahay qaabka aan uga fikirnaahi in ay isdul fuuli karaan. Qaabkaan uga fikirnaa ayay ku xiran tahay. Marka waa inaan ku fikirnaa qaab aan isu dul saari karno halka. Marka sawirkan aan wareejinayno, waxaan u baahannahay qaybta AB ah. AB sawirkaas halkaa inoogu qoran AB waxaan u baahannahay inay hoos noo marto si ay mataqaanaa ugu aado midka ka hooseeya oo ah BS, inay ku mataqaanaa fit ku noqotaan rabnaa. Sidoo kale sideka ah BD isagana waxaan rabnaa inuu fit ku noqdaa RS. Waxaan kaloo u baahannahay AC iyo inay fit isku noqdaan QB, iyagana inay fit isku noqdaan rabnaa. Markaan sawirkaa toosino, sidaasaa dhici doonta. Marka xaglaha waan arki karnaa oo waxaan ku arki karnaa sawirka hore, bal isaga inaan qaybta hoose oo dhan kor geynaahi, qaybta kor jirtaana aan hoos keynaa. Marka labada figure waxay noqon doonaan kuwa isleeg. Markaan sidaas samaynay kadib, waxaan arkaynaa property-yadan soo socda inay run yihiin. Marka labada figure qaabkaa sameeya, waxaad arki doontaan xagalba xagasha la eg iyo sideba sideka la eg ayaad arki doontaan halka kaa. Markaa guud ahaan waxaan leenahay congruent polygonska ama polygonada congruentiga ah have identical shapes and sizes. Waxay leeyihiin shapeyo isku mid ah, shakliyo isku mid ah, iyo waxay leeyihiin dhiraro isku mid ah ay leeyihiin. For congruent polygons there, marka congruent polygons waxaan arkaynaa corresponding angles are equal, xaglaha isku beegan way isla egyihiin aan arkaynaa. Waxaan kaloo arkaynaa corresponding sides are equal, dhinacyada isku beeganna way isla egyihiin ayaan dhihi karnaa. Marka warkan waxaan u sheegi karnaa qaab kale ama converse ayaan u sheegi karnaa. Haddii aan warka kale rogno, waxaan dhihi karnaa xaglaha haddii ay isla ekaadaan, mataqaanaa labo polygon xaglahooda haddii ay isla ekaadaan, dhinacyadoodana ay isla ekaadaan, marka labadaas waxaan dhihi karnaa waa congruent. Okay, marka sidaas ayaan arkaynaa. Marka halkaas aan qaybta uga gudubno. Congruent triangles, saddex xagalo congruent ah ayaan meeshaan ku haysanaa. Saddex xagaladan haddii aad u fiirsataahi, xaglahoo dhan isku mid waaye. Xagasha A iyo xagasha X way isla egyihiin, xagasha Z iyo xagasha C way isla egyihiin, xagasha B iyo xagasha Y-na way isla egyihiin. Sidaasi lamida dhinaca AB wuxuu leeyahay dhinaca XY, dhinaca AC wuxuu leeyahay dhinaca XZ, dhinaca YZ na wuxuu leeyahay dhinaca BC ayuu leeyahay, sida aad meesha ku arkaysaan. Bal haddii aan mar ku celino, xagashan A waxaa la eg xagashan X ayaa la eg. Haddii aan sidaa nidhaaho, xagashan B na waxaa la eg xagashan, waxaa la eg Y, xagashan C na waxaa la eg xagashan Z ayaa la eg. Dhinacan A X Y, dhinacan X Y ah waxaa la eg dhinaca kale ee ah AB ayaa la eg. Dhinacan AC isna waxaa la eg X Z ayaa la eg. Dhinaca hoose ee baseka ah BC isaga waxaa la eg Y Z ayaa la eg. Markaa labadan saddex xagal waa congruent. Haddii aan qaadno kan hore oo aan dul saarno kan dambena, waxaan arkaynaa inay fit isku noqonayaan ama ay isla ekanayaan, sida sawirka idinkaga muuqda. Marka sidaas ayay iskula egyihiin. Haddii aan midkii dambe soo ceshanana, waa samayn karnaa. Waa kaa. Marka labadaas saddex xagal waxaan arkaynaa inay congruent yihiin ayaan arkaynaa. Okay, intaa waa isla fahanay. Marka notekan yar ayaa inoogu xiga. Notekan yar muxuu ina leeyahay marka? Okay, if two angles are congruent, hadday laba xaglood ay noo noqdaan kuwo congruent ah, will also equal in area, area ahaanna way isla ekaanayaan ama bed ahaan way isla ekaanayaan. Marka the notation used to express, marka notationka aan u isticmaalayno si aan u sheegno laba triangle inay isla egyihiin, waa inaan nidhaahaa calaamadda hore waxay inoogu taagan tahay triangle ayay inoogu taagan tahay. Waayahay, marka waa inaan nidhaahaa triangle ABC oo midkan hore ah wuxuu leeyahay triangle XYZ ayuu leeyahay. Marka calaamadan waxay u taagan tahay triangle markaan aqrinayno. Marka congruent calaamada u taaganna waa calaamada. Marka waxaan leenahay the first triangle, which is ABC, is congruent to the second triangle, which is XYZ. Okay, to prove the two triangles are congruent, marka si aan u cadayno laba saddex xagal Inay congruent yihiin, it is not necessary to prove all six qualities or equalities. Marka qasab ma ahan inaan lixda elementiba isla ekaantooda aan soo cadaynaahi, qasab ma ahan. Marka lixda elementi markaan dhahayna, waxaan kula jeednaa ama laga wadaa saddex dhinac iyo saddexda xagal inay isla egyihiin inaan soo cadayno muhim ma ahan. Waxaa muhima saddex ka mid ah un inaan soo cadayno at least. Haddii aan saddex soo cadaynaba, marka waxaan dhihi karnaa waa congruent aan dhihi karnaa. Okay, halkaa marka waxaa inoogu xusan iyadana: any of the following is sufficient to prove that two triangles are congruent. Marka xaaladahan soo socda mid kastoo ka mid ah waxay inaga caawinaysaa laba saddex xagal inay noqdaan kuwa congruent ah haddii midkood aan ogaano. Xaaladda koowaad marka, first, xaaladda koowaad maxay ina leedahay? Side and two angles. Haddii hal dhinac iyo laba xagal ee saddex xagal uu la ekaado hal dhinac iyo laba xagal iyo saddex xagal kale, marka waxaan leenahay labadaas saddex xagal waa congruent. Marka kan koowaad maxaa waaye? Waxaan dhihi karnaa waa angle angle side, oo aan ula jeedno xagal iyo xagal iyo dhinac, macnaha laba laba xagal oo midka hore ah iyo laba xagal oo ku aadan oo midka dambe ah iyo dhinac midka hore ah iyo dhinac midka dambe ah. Hadday saddexdaa element isla ekaadaan, congruent waan leenahay. Marka congruent koowaad waxaan kusoo gaabin karnaa inaan nidhaaho AAS, inaan nidhaaho oo aan ula jeedno angle angle side. Marka angle markaan dhahayno, xagasha A oo kale aan ka wadnaa, angle kale markaan dhahayno, xagasha B aan ka wadnaa iyo side. Marka labadaa xagal haddaad isku fiiriso, xagasha A iyo xagasha X, waxaan leenahay way isla egyihiin. Okay, xagasha B iyo xagasha Y-na way isla egyihiin. Dhinaca BC iyo dhinaca YZ iyagana way isla egyihiin aan leenahay. Marka saddex xagalkan waxaan caddaynay angle angle side. Marka waa laba xagal iyo dhinac. Haddii saddex xagalka saddexdaa uu isku kala mid noqdo saddex xagal kale oo ah angle angle side, marka waxaan leenahay sidaas ayuu ku proof garaysan yahay ama uu ku cad yahay. Xaaladana waxaa la yidhahdaa angle angle side. Waxaana usoo gaabin karnaa inaan dhahno AAS. Okay, AAS inaan idhaaho ayaan usoo gaabin karnaa. Marka A, okay, AS, marka triple A and S ayaan usoo gaabin karnaa marka haddii aan doonno. Okay, marka qaybta hore waxaan dhahaynaa labadan saddex xagal waxay congruentnimadooda uu sheegayaa angle angle side. Marka AAS waxaan ula jeednaa waa angle angle side ayay congruent ku noqdeen. Marka xaaladda koowaad sidaasaan leenahay. Marka dhacdada labaad aan u nimaano, ayadana saddex xagalada congruentnimadooda aan ku caddayn karno. Midaan labaad iyadana congruentnimada waxaan ku caddayn karnaa laba dhinac iyo xagal udhexaysa hadday isla ekaadaan. Dabcan waxaan arki karnaa saddex xagalka hore waxuu iska yacni saddex xagalka labaad uu kala eg yahay. Kow, sideka la yiraahdo AB iyo waxaa isla eg sideka la yiraahdo XY. Labadaa way isla egyihiin. Calaamada waxay inoo tilmaamay isla calaamada inay inta ka muuqato. Marka labadaa way isla egyihiin aan dhihi karnaa. Sidoo kale xagashan la yiraahdo B iyo xagashan la yiraahdo Y-na way isla egyihiin. Sidoo kale waxaan arki karnaa sideka BC iyo sideka XZ iyagan ama YZ aan idhaahdee, labadaana way isla egyihiin ayaan arki karnaa. Marka kan congruencinimadiisa ama labadan saddex xagal congruencinimadooda maxaan ku sheegi karnaa? Waxaan dhihi karnaa waa side, okay, aan idhaaho side side angle side, sidaasuu noqon doonaa. Okay, marka side angle side ayuu inoo noqon doonaa qeybta tan. Marka waa side angle side, sidaasuu noqon doonaa. Marka kii hore waxaan nidhi waa double double A oo AAS, kana wuxuu noqon doonaa SAS. Marka SA maxaa laga soo gaabiyey? Waa side angle side. Hadday sidaa dhacdo oo saddex xagalka koowaad dhinac ka mid ah iyo saddex xagalka labaad dhinac ka mid isla ekaadaan, sidoo kale xagal iyo xagal ay isla ekaadaan, sidoo kale dhinac saddexaad iyo dhinac saddexaad iyo dhinac labaad iyo dhinac labaad isla ekaadaan, marka waxaan dhihi karnaa labadaas saddex xagal waa congruent aan dhihi karnaa. Marka waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad congruent waxaan dhihi karnaa hadday saddexda dhinacba iskala ekaadaan. Tusaalahaan dhinaca AB sidaad arkaysid waa laba dash. Waxaa la mid a dhinaca XY, sidaad arkaysid isagana waa laba dash. Dhinaca AC isaga waa hal dash.
Waxaa la mid ah dhinaca XY, isagana waa hal dhibic. Dhinacan haddaa aragtid BC, waxaa la mid ah YZ ayaa la mid ah. Marka kanna wuxuu noqon doonaa side, okay, wuxuu noqon doonaa side, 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 3S ayuu noqon doonaa, oo aan ula jeedno congruency-nimadiisa waa saddex xaaladood, oo ah saddex dhinacba hadday isla ekaadaan labada saddex xagal, waxaan dhihi karnaa waa congruency. Marka xaalad saddexaad ayay tan inoo tahay. Marka xaaladda afaraad isagana waxa waaye waxay congruency ka noqon karaan mataqaanaa hypotenuse iyo inay iskala ekaadaan waxa la yiraahdo side, inay iskala ekaadaan. Haddii hypotenuse-ka iyo side ay iskala ekaadaan, marka micnaheedu waxa waaye labadaas saddex xagal waxaan dhihi karnaa waa congruency, iyadoo aanan ka tegaynin in xagal 90 ah labadoodaba ay ku jirto, sababtoo ah hypotenuse wuxuu imaan karaa markii right triangle la helaayo. Marka labadaas oo kale waxay iskala egyihiin iyagana HL ayay iskala egyihiin, oo ah hypotenuse, leg and right angle. Marka waxa waaye hypotenuse-kana isku mid ay ka yihiin, sida nooga muuqata hadda A iyo C waxaa la eg X and Z ayaa la eg, sida inoo muuqata. Sidoo kale leg-ga labaad ama lugta labaad ay iskala egyihiin waa BC oo la mid ah YZ. Marka xagasha 90-kana way ka siman yihiin. Markaas afartaa xaaladood ayaan ku qeexi karnaa congruency-nimada. Xaaladii koowaad waxay ahayd laba xagal iyo dhinac, marka waa angle, angle, side. Xaaladda labaad waxay ahayd side, angle, side, oo macnaheed waxa waaye dhinac iyo xagal iyo dhinac kale. Marka laba dhinac iyo xagal udhexaysa iyo laba dhinac xagal hadday isku mid ka noqdaan, waa congruency aan leenahay labada saddex xagal. Xaaladda saddexaad waxay ahayd inay saddex dhinac iskala ekaadaan, marka waxa waaye side, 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 saddex dhinac inay iskala ekaadaan. Xaaladan afaraad ee aan kusoo gabagabeyneyno waa inay iskala ekaadaan HL and right angle. HL waxaan ula jeednaa waa hypotenuse iyo inay iskala ekaadaan the leg iyo the right angle, inay saddexdaa iskala mid noqdaan. Marka iyagana waxaan leenahaa waa congruency aan dhihi karnaa iyagana. Okay, note-kan marka: three angles are not sufficient to prove congruency. Marka note-kan waa war yar. Micnaheed waxa waaye saddex xagal haddii markaa saddex dhinac aan soo aragno, waxaa laga yaabaa inaan ka fekerno maadaama saddex dhinac ay iskala ekaadeen, saddex xagalna ka waran? Marka kan wuxuu inoo caddaynaa saddex xagal kuma filna congruency-nimada inuu caddeeyo. And neither sidoo kale are two sides and non included angle. Sidoo kale kuma filna laba dhinac iyo xagal aan u dhaxaynin inay isleegyihiin inaad soo caddaysaay. Marka aan dhahayno, marka qodobkii labaad oo aan dhahaynay side, angle, side, waxaa loola jeedaa labada dhinac iyo xagasha waa mataqaanaa inay u dhexaysaa. Marka labada dhinac mataqaanaa triangle-ka hore xagal waa inay u dhexaysaa, oo triangle-ka dambe isagana intaa kala ekaanaysa. Marka ay sidaa dhacdo ayuu congruency-ga imaana. Marka congruency-nimada kuma filna mar kasta oo aad aragta ama aad arki karto in laba dhinac ay xagal ay isleeyihiin, marka xagashaasna aysan ahayn xagal labada dhinac u dhexaysa. An included angle is an angle between two equal sides of the triangle. Marka included angle-ka waxaa la yidhahdaa laba dhinac oo isxigta xagasha u dhexaysa la yidhahdaa ama kala teedaysa. Halkan marka exercise yar ayaan ku qaadanaynaa. Exercise-kan laba su-aal ayuu inaga weydiinaa. Define congruency. Congruency-gii aan soo aragnay waa inaad sheegi kartaa. Labo properties of congruence of trianglesna waa inaad sheegi kartaa iyadana. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.